Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran meel walba aad joogtiin, saaxiibadana daawado, waxaa isla joognaa Injineer Sokorow oo hadda kahor, adiga dhowr maalin ka hor, guri bacweyn oo laba qayb loo dhisaayo. Sida hadda kaamirada ka aragtiin wejigiisaba, guriga hortiisaan taagannahay. Markuu bilaawga ahaa oo shaqada socotay iyo hadda guriga dhammaadaba, inta waxaa ku arkaysiin kaamirada. Waxaan gudaha gelaynaa guriga. Laba qayboodaa loo dhisay. Injineer Sokorow waa dhisay, waxaana lagu dhisay, waxaa laga dhisay xaafadda Abagada andhe, xaafadan Cabdirashiid ee degmada Dharkenley. Waa degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Cabdirashiid. Dharkenley haddii maqashana Madiino ama Madiina haddii sii maqasha Xamaray ku taala. Dad ay weydiinayo nio Dharkenley weligee maqal intee ku taala, dad ay dhahayaan. Marka sidaas awgeed Saciid Barwaaq malla xaafadda magaceedna xaafadda Saciid Barwaaqe Cabdirashiid mo hee, xaafadda Saciid Barwaaqe Cabdirashiid. Injineerkaas joognaa, gudaha ugalaynaa gurigaas loo dhisay, wixii ku baxay injineerka noo sheegay, isaga kala xiriiraysin. Injineer, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda waxay joogaan salaamihiin 114-ta. Gabar walaasha inaana soo aamintay, Ilaahay idin ajri xasanaad ka siiyo. Dhulkan sidiisaba zaa'id oo god u ahay, caradiisa zaa'id ahayd. Marka dhulka markii caradiisa god oo yahay, lacagta dhanba dhulkaa qaadan karaba.
Aad iyo aad.
Dhulkan gurigan waxaa loogu talagalay markii hore 12,000 aa loogu talagalay, laakiin 13,000 oo gaari haddoo gurigan caradiisa zaa'id ahayd.
Si fiican, godow waa guriga.
Guriga godow ahay.
Waa soo dhisteen.
Marka Asxaabta waxaan ka sameynay laba qeyb aan u sameynay, laba rubuc aan u dhisnay, alxamdulilah.
Waxaan ka bilaabeynaa.
Marka ijaarna waa rabnaa inaan gelino.
Aad iyo aad.
Dadkii aamin eh aan rabnaa inuu ijaarkiisa lamarka shaashadooda saaran yahay aan soo xiriiraan. Dad aamin aan u baahannahay.
Aad iyo aad.
Dhul hadda intaan ka bilaabayna hadduu Ilahay raali ka dhigo.
Nigili.
Soo socdo.
Soo tabankaa cameraman. Qaybtan qaybta koowaad waa miya?
Qaybtan qaybta koowaad waaye.
Haye.
Inta waxaa waaye kushiinka waaye.
Inta kushiinka waaye.
Inta waa musqusha waaye.
Soo gal.
Inta musqusha waaye.
Tan musqusheeda waaye.
Haa.
Guriga alaanu kooban yahay.
Guriga waa kanaa.
Cusboos 20 toban waaye.
20 toban waaye. Saddexda qol waa tanaa, waa loo haaqaa berita hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Alaabtan waa laga bixiyaa.
Waa laga bixinaa, waa loo haaqaa, nadiifa laga dhigaa.
Si fiican.
Marka waa kanaa saddexda qol, safiitaadka waaye.
Safiito leeyahay.
Safiito.
Soo gal.
Safiita uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka nalkaan gelinaynaa berito, dhulkana u haaqaynaa. Marka asxaabta nala socda.
Nalalkaa la geliyaa.
Nalkaa la gelinaa, ijaarkiisa.
Qaybtan waa saddex qol.
Qaybtan waa saddex qol, qaybta kalena waa saddex qol.
Saddex saddex qol waaye.
Saddex saddex qol waaye.
Waa saddex saddex qol. Saa ujeedin inta waaye. Qol kale waa kan kalaas guro, qol waa kan, qolna kanaan taaganaa waaye.
Qolna waa kan.
Qol kalena waa kana. Marka waxaa waaye waa saddex qol, musqushiis, jikadiis.
Haa.
Iyo daashkan yar oo lagu leersahay.
Si waaye.
Habisii haraabta mee maxaa leer?
Hab si horaadka isaan.
Aad iyo aad. Qaybtan qaybtaas waaye.
Qaybta kalena waa sana marka.
Wejiga horna waxaa ka dhigtay bulkeeti.
Haa.
Ganjeelaa u saartay.
Haa, qaybta kalena.
Maasha Allah. Qaybtan waa qaybta kaleeto waaye oo guriga loo kala jaro waaye. Saas ma hoos guro?
Haa.
Ay soco. Qaybtan waa so qaybtan saddex qol iyo laba musquul. Qaybtan musquul iyo jiko waa mo?
Haa.
Saddex qol, musqusheed.
Iyo jikadeeda.
Jikadeed waaye. Halaan barxadiisa waaye.
Musqushiisa waa tanaa.
Musqushiisa koowaad waa soo soco cameraman. Musqushiisa koowaad waa tan, waa musqushiisa koowaad.
Kushiinkiisa waa kanaa.
Ahee, kan kushiinkiisa waaye.
Haa.
Kushiinka waa kan.
Waa kan. Inta soo gal marka.
Qaybtaanna waa saddexda qolaa ku jirto.
Saddexda qol inta ku jirto marka.
Si fiican.
Walaxa iyo yarays iyo qol inta ka weyn intee lagu arkaa? Boqolayaa ka yar miya?
Maya.
Waa ku dabaali kartaa, waa ku dabaali kartaa, bad camal waa ku dabaali.
Soo gal. Kan waxa waaye, kan qol waaye.
Kana qol waaye.
Kanna qol waaye.
Haa, waa guriga markaa furaa.
Maya, fur iska dhaaf.
Yaa, waa furi karaa maxaa?
Kanna qol waaye. Safiitadiis waa leeyahay, ujeediin.
Haa, waasac waaye.
Waasac.
Miya iyo wax miya marka yacnaa
Kanna qolkii saddexaad waaye.
Haa, marka alaabtaa birimi ahayd.
Si fiican.
Kunku dheeraadka waxa u gal waxaa waa carada, carada waay, carada dhulkeeda gudahay. Marka saas.
Godkaadaysaa, waa ogahay.
Haa, marka guryahan saan eh 12, 11,500 aa ku baxda, laakiin gurigan 13,000 aa ku baxda, caradaa dishi.
Caradaa dish miya?
Haa, marka saas oo la asxaabta wixii.
Okay asxaabey, meel walba aad joogtiin, waxaan guda jirnaa Guriga dhexdiisa, guriga waxbaa nus boos waaye, waa 20 10 waaye, nusku boos 20 10. Marka waxaan leenahay muuqaalkaan soo gabagabayhaynaa. Injineer Sokorow, imaaw. Injineer, inta noo imaaw. Asxaabtana waanu fiirsanayaan. Koley ugu dambeynta gurigaa soo gabagabayhaynaa. Injineer Sokorow waaye, maxaa leedahay saaxiibada?
Waxaan leeyahay anaha Kula soo xiriiraya lameeriga iyo alaabta isma laha.
Kula soo xiriiraya. Aad iyo aad.
Guri waxaa jira oo wejiga oo bulkeet aan ka ahayn oo sideedka ku dhammaanayo oo alaabtiisa sugunta ay tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Guriga hadduu god ahayn oo alaab birme loo qaadayna 11 ilaa 12 waay.
Aad iyo aad.
Gurigan zaaid oo god u ahay, lacagta qarashka badan wax u gashi saas waay.
Aad iyo aad.
Saas waa la socda asxaabta.
Okay, wixii faahfaahin asxaabta injineer Sokorow waa joogo, isaa la soo xiriiraysiin insha Allah. Nala socda, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran meel walba aad joogtiin, saaxiibadana daawado, waxaa isla joognaa injineer Sokorow oo hadda kahor adiga dhowr maalin ka hor guri bacweyn oo laba qayb loo dhisaayo. Sida hadda kaamirada ka aragtiin wejigiisaba, guriga hortiisaan taagannahay. Markuu bilaawga ahaa oo shaqada socotay iyo haddoo guriga dhammaadaba, inta waxaa ku arkaysiin kaamirada. Waxaan gudaha galaynaa guriga laba qayboodaa loo dhisay. Injineer Sokorow waa dhisay, waxaana lagu dhisay, waxaa laga dhisay xaafadda Abagada andhe, xaafadan Cabdirashiid ee degmada Dharkenley. Waa degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Cabdirashiid. Dharkenley haddii maqashana Madiino ama Madiina haddii sii maqasha Xamaray ku taala. Dad ay weydiinayo nio Dharkenley weligey maqal intee ku taala, dad ay dhahayaan. Marka sidaas awgeed Saciid Barwaaq malla xaafadda magaceed miya? Xaafadda Saciid Barwaaqe Cabdirashiid mo hee, xaafadda Saciid Barwaaqe Cabdirashiid. Injineerka joognaa, gudaha ugalaynaa gurigaasi loo dhisay, wixii ku baxay injineerka noo sheegay, isaga kala xiriiraysin. Injineer, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda waxay joogaan salaamihiin 114-ta. Gabar walaasha inaana soo aamintay, Ilaahay idin ajri xasanaad ka siiyo. Dhulkan sidiisaba zaa'id oo god u ahay, caradiisa zaa'id ahayd. Marka dhulka markii caradiisa god oo yahay, lacagta dhanba dhulkaa qaadan karaba.
Aad iyo aad.
Dhulkan gurigan waxaa loogu talagalay markii hore 12,000 aa loogu talagalay, laakiin 13,000 oo gaari haddoo gurigan caradiisa zaa'id ahayd.
Si fiican, godo waa guriga.
Guriga godow ahay.
Waa soo dhisteen.
Marka Asxaabta waxaan ka sameynay laba qeyb aan u sameynay, laba rubuc aan u dhisnay, alxamdulilah.
Waxaan ka bilaabeynaa.
Marka ijaarna waa rabnaa inaan gelino.
Aad iyo aad.
Dadkii aamin eh aan rabnaa inuu ijaarkiisa lamarka shaashadooda saaran yahay la soo xiriiraan. Dad aamin aan u baahannahay.
Aad iyo aad.
Dhul hadda intaan ka bilaabayna hadduu Ilahay raali ka dhigo.
Digiri.
Soo socdo.
Soo tabanka cameraman. Qaybtan qaybta koowaad waa miya?
Qaybtan qaybta koowaad waaye.
Haye.
Inta waxaa waaye kushiinka waaye.
Inta kushiinka waaye.
Inta waa musqusha waaye.
Soo gal.
Inta musqusha waaye.
Tan musqusheeda waaye.
Haa.
Guriga alaanu kooban yahay.
Guriga waa kana.
Musboos 20 10 waaye.
20 10 waaye. Saddexda qol waa tanaa. Waa loo haaqaa berita hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Alaabtan waa laga bixiyaa.
Waa laga bixinaa, waa loo haaqaa, nadiifa laga dhigaa.
Si fiican.
Marka waa kanaa saddexda qol, safiitaadka waaye.
Safiito leeyahay.
Safiito.
Soo gal.
Safiita uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka nalkaan gelinaynaa berito, dhulkana u haaqaynaa. Marka asxaabta nala socda.
Nalalkaa la geliyaa.
Nalkaa la gelinaa, ijaarkiisa.
Qaybtan waa saddex qol.
Qaybtan waa saddex qol, qaybta kalena waa saddex qol.
Saddex saddex qol waaye.
Saddex saddex qol waaye.
Waa saddex saddex qol. Saa ujeedin inta waaye. Qol kale waa kan. Kalaas garo. Qol waa kan. Qolna kanaan taaganaa waaye.
Qolna waa kan.
Qol kalena waa kana. Marka waxaa waaye waa saddex qol, musqushiis, jikadiis.
Haa.
Iyo daashkan yar oo lagu leersahay.
Si waaye.
Habisii haraabta mee maxaa la
Hab si horaadka isaan.
Aad iyo aad. Qaybtan qaybtaas waaye.
Qaybta kalena waa tan marka.
Wejiga horna waxaa ka dhigtay bulkeeti.
Haa.
Ganjeelaa u saartay.
Haa, qaybta kalena.
Maasha Allah. Qaybtan waa qaybta kaleeto waaye oo guriga loo kala jaro waaye. Saas ma hoos garo?
Haa.
Ay soco. Qaybtan waa so qaybtan saddex qol iyo laba musquul, qaybtan musquul iyo jiko waa mo?
Haa.
Saddex qol, musqusheed, Jikadeed waaye.
Iyo jikadeeda.
Halaan barxadiisa waaye.
Musqushiisa waa tanaa.
Musqushiisa koowaad waad soo soco cameraman. Musqushiisa koowaad waad. Tan waa musqushiisa koowaad.
Kushiinkiisa waa kanaa.
Ahee. Kan kushiinkiisa waaye.
Haa.
Kushiinka waa kan.
Waa kan.
Ah.
Inta soo gal marka.
Qaybtanna waa saddexda qolaa ku jirto.
Saddexda qol inta ku jirto marka.
Si fiican.
Walaxa iyo walaas iyo qol inta ka weyn intee lagu arkaa? Qolyaha ka yar miya?
Maya.
Waa ku dabaali kartaa, waa ku dabaali kartaa. Bad camal waa ku dabaali.
Soo gal. Kan waxa waaye Kan qol waaye.
Kana qol waaye.
Kanna qol waaye.
Haa, waa gurigii markaa furaa.
Maya, fur iska dhaaf.
Yaa, waa furi karaa maxaa.
Kanna qol waaye, safiitadiis waa leeyahay, ujeediin.
Haa, waasac waaye.
Waasac.
Miya iyo wax miya marka yacnaha.
Kanna qolkii saddexaad waaye.
Haa, marka alaabtaa birimi ahayd.
Si fiican.
Dhulka dheeraadka waxa u gal waxaa waa carada, carada waay, carada dhulkeeda gudahay marka saas.
Saadaysaa, waa ogaay.
Haa, marka guryahan saan 12, 11,500 aa ku baxda, laakiin gurigan 13,000 aa ku baxda, caradaa dishi.
Caradaa dishmiya.
Haa, marka saas oo asxaabta wixii.
Okay asxaabey, meel walba aad joogtiin, waxaan guda jirnaa guriga dhexdiisa. Guriga waxbaa nus boos waaye, waa 20 10 waaye, nusku boos 20 10. Marka waxaan leenahay muuqaalkaan soo gabagabayhaynaa. Injineer Sokorow, imaaw. Injineer, inta noo imaaw. Asxaabtuna waanu fiirsanayaan. Koley ugu dambeynta gurigaa soo gabagabayhaynaa. Injineer Sokorow waaye, maxaa leedahay saaxiibada?
Waxaan leeyahay yacnaha Kula soo xiriiraya lameerigii iyo alaabta isma laha.
Kula soo xiriiraya. Aad iyo aad.
Guri waxaa jira oo wejiga oo bulkeet aan ka ahayn oo sideedka ku dhammaanayo oo alaabtiisa sugunta ay tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Guriga hadduu god ahayn oo alaab birme loo qaadayna 11 ilaa 12 waay.
Aad iyo aad.
Gurigan zaaid oo god u ahay, lacagta qarashka badan wax u gashi saas waay.
Aad iyo aad.
Saas waa la socda asxaabta.
Okay, wixii faahfaahin asxaabta Injineer Sokorow waa joogo, isaa la soo xiriiraysiin insha Allah. Nabad socda, nabadgelyo.